Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee suuqa Yurub ka jira. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar. Sidoo kalena asxaabta kala duwan waxaa idin ka codsan lahaa muuqaalkan inaad share garaysan si dabcan saaxiibo kala duwan u gaaro. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa waa rasmi, macalin Gennaro Gattuso iyo kooxda Fiorentina way kala tageen. Macalinkan, daawadayaasha qiimaha badan, 25-kii bishii May ee aan kasoo gudubnaa laga dhigay tababaraha koowaad ee kooxda Viola, laakiin nasiib dara maamulkii haatan isfahmi waayeen, gebi ahaanna wuu isaga tegey. Maalmihii ugu dambeeyay wadaxaajood wuxuu la socdeen dabcan mas-uulka iskale kooxda Fiorentina lagu magacaabo Commisso iyo dabcan wakiilka matala Gennaro Gattuso waa Jorge Mendes. Waxay ka wada hadlayeen qorshaha Gattuso uu ku shaqayn karo, ciyaartooyda uu keeni kariyo, awoodda kooxda la siinayo. Dhammaan arrimahaas oo la isku fahmi waaye. Saa darteed Gattuso haatan si rasmi shaaca kaga qaadan uu isaga tegay Fiorentina. Ayagana Viola waxay shaaca ka qaadeen Gattuso inuu ka tegay. Tani waxay noqotay layaabkii ugu weynaa dhowaanahan kubadda cagta Talyaaniga laga diiwaangeliyo, sababtoo macalin Gattuso wax shaqaama uusan u qaban kooxda ku ciyaarto Artemio de Franchi Stadium. Saa darteed way kala tageen, waxayna ka dhigan tahay Fiorentina haatan waxay baadigoob u geli doonaan macalin cusub si xilli ciyaareedkan ugu soo fool u leeliyay. Marka Viola, daawadayaasha qiimaha badan ee Gattuso, sidii la filaya way kala tageen. Gattusona xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaada wuxuu hogaaminaya kooxda Napoli oo uu dabcan ka caawiyay inay soo gaaraan safka hore Italian Serie A. Sidoo kaleetana dabcan guulo muhiim uu gaarsiiyey. Macalinkan wuxuu kaga soo tagay Napoli markay isqabtay madaxweynaha lagu magacaabo Aurelio De Laurentiis, arrimo kala duwan isku fahmi waayeen. Haddana dabcan wuxuu ka tagay kooxda kubadda cagta Fiorentina asigoo aan hal kulan leelin. Marka 43 jirkan lama yaqaano halka uu aadi doono, laakiin waxaan leenahay nasiib wacan. Bal markaana soo qaadana qodob ku aadan legendiga kooxda Manchester United ku weyn oo macalinka guulaha taariikhdan casriga macalinka ugu saameynta badan Sir Alex Ferguson ayaa dabcan wuxuu tig saaray ama uu saxay ama uu aqbalay in la keeno garoonka Old Trafford Jadon Sancho. Mar haddii Fergie uu ka hadlay ciyaartooyda United ee doonayso, micno badan ay leedahay. Ferguson, daawadayaasha qamada, kooxda Manchester United 26 sano uu joogo wuxuu u qaaday 38 koob. Sidoo kalena masrax riyada wuxuu ka dhigay meel dabcan aan la taaban karin. Si kastaba ahaata, macalinka markuu United ka tagay 2013 ilaa iminka kooxdan mustawihii laga filaya ma taagno. Marka Ferguson hadda wuxuu tala ka dhiibtay arrinka la keenaya Jadon Sancho, wuxuuna yidhaha 21 jirkan lacag kastoo u qalmaa kooxda lagu soo kordhiyo, waa ciyaaryahan muhiim ah kaasoo dabcan goolal dhalin karo, caawintiisa fiican tahay, markay noqoto goysmada xidigaha hal yaal isku qabtaan aad iyo aad ugu fiican. Marka Ferguson wuxuu dhan walba markii laga eego Sancho waa 21 jir da-da dhankiisa soo xigto. Sidoo kalena wuxuu aaminsan United hadday gacanta kusoo dhigaan inuu sanado badan caawin doono iyo xitaa xulka Ingiriiska ay ka faa'iideysan karaan. Marka Man United wadaxaajood waxay kula jiraan Borussia Dortmund, dalab 70 milyan oo euro ayaa laga diiday. Dortmund waxay dalbanayaan 95 milyan oo euro. Labadan kooxoodna weli waxaa u socda wadaxaajood. Ciyaaryahankan teeda wanaagsanna kooxda Borussia Dortmund ku biiray xagaagii 2017 xilli uu ka tagay akademiga kooxda Manchester City. Waxaa u suura gashay ilaa iminka inuu u ciyaara 137 kulan, wuxuu dhaliyey 50 gool, sidoo kalena wuxuu sameeyey 64 caawin. Marka Sancho, Ferguson wuu soo dhaweeyey ninkan in lagu soo kordhiyo kooxda Manchester United, wuxuuna kalsooni ballaaran ku qabaa United inuu caawin karo. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Manchester City waxay gaadi rabaan dhigooda Liverpool oo qalqaale ugu jiraan ciyaaryahanka Jarmalka khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Borussia Mönchengladbach, ninka lagu magacaabo Florian Neuhaus. Daawadayaasha qiimaha badan, sida haatan shabakada caanka Express iyo AS ay daabacayeen, City waxaa la sheegay wakiilada u qaabilsan gudaha Jarmalka inay haatan la xaajoonayaan kooxda Borussia sidii looga iibin lahaa ciyaaryahankan diidan contract cusub inuu saxiixo. Waxaana si gaar u dalbada macalin Guardiola oo Florian Neuhaus taageero u ah, maadaama uu ku fiican yahay kubadda heesashada, kubaddana uu ku dagaalami karo. Haatan wiilkan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda xulka Jarmalka Yurada ka qayb qaadanayaan, inkastoo kulankii koowaad aan la ciyaarsanin oo uu kursiga kaadka fadhiyo. Waxaa baadigoob ugu jira tababaraha kooxda Liverpool hogaamiye Klopp, balse culeyska jira waxay tahay ilaa iminka Liverpool wax horumar ma aysan ka sameyn qaabkii kusoo qaadan lahaa Florian Neuhaus oo dul taala 40 milyan oo euro. Ciyaaryahankan teeda wanaagsan, daawadayaasha qamada, kooxda Borussia Mönchengladbach wuxuu bilaabay ciyaaristeeda laga soo bilaabo 2017 ilaa iminka wuu ciyaarayaa, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda Bundesliga Jarmalka dhex muuqdaan, waana 24 jir. Wuxuuna kooxda Borussia Mönchengladbach u ciyaaray sida haatan diiwaan gashan 116 kulan. Sidoo kalena, daawadayaasha badan, ciyaaryahankan wuxuu u dhaliyay 16 gool. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaadana si gaar wuxuu ciyaaray 45 kulan, asigoo dhaliyay 8 gool. Xulka Jarmalkan ilaa iminka wuxuu ciyaaray lix kulan, wuxuu dhaliyay laba gool sida haatan u diiwaan gashan. Marka Florian Neuhaus Manchester City qalqaale xoogan ugu jiraan siday gacanta ugu dhigi lahaayeen xilli ay doonayaan ka dulqaadaan kooxda Liverpool oo dhowaanahan baadigoob ugu jirta si uu bedel ugu noqdo ninka lagu magacaabo Gini Wijnaldum. Wararka suuqa, daawadayaasha qiimaha badan, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka 24 saac ugu dambeysa waxaa soo bixisay in kooxda Arsenal kusoo bireen loolanka loogu jiro ninka lagu magacaabo James Maddison. Macalin Arteta wuxuu doonay ciyaaraankan Ingiriiska gacanta inuu ku dhigo. Haatan markii la fiiriyo waqtigan, ciwaanada ugu dambeeya kasoo baxay shabakada Football London waxay daabacaysaa in kooxda Leicester ciyaaraankan ay ku doonayso 70 milyan oo pound ilaa 80 milyan oo pound intuu u dhexeyso. Arsenal qorshahooda wuxuu ahaa dabcan inay kusoo qaataan James Maddison 40 milyan oo pound, taasina ma suurta.
Suurtagelayso inkastoo Arteta ciyaaryahankan taageero gaar u yahay. Sidoo kalena qadka dhexe Arsenal firaaq uu ka jiro, maadaama ay ka tageen kooxda Martin Odegaard iyo sidoo kale Dani Ceballos oo labadaba dib ugu laabteen. Macalinkan culeys uu ku saaray maamulka kooxda in loo keeno ciyaartooy muhiime. Haddana waxaa leeyahay dabcan price-ka ama qiimaha Leicester ee duldhigan James Maddison way ku adagtahay Arsenal inay kasoo bixiyaan ciyaaryahankana. Sidoo kale dabagal gaar waxaa ku hayso kooxda lagu magacaabo Chelsea. Xidigan tayada wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, dhaawaca soo gaaray xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada qaybihiisa ugu dambeeyay, laakiin si kastaba ahaat kaalintiisu qaatay. Leicester wuxuu kula guuleystay FA Cup-ka. Sidoo kale markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu ka mid yahay ciyaartooydii bandhig ugu fiican EPL ka sameeyay, gaar ahaan intii u dhexeysay December ilaa February 2021, markaasoo dabcan 16 kulan Premier League ciyaaray, ku lug yeeshay 14 gool oo isugu jirta goolashu dhaliyay iyo kuwa shabaqa gaarsiiyey. Marka Arsenal Maddison qalqaale ugu jiraan, laakiin culayska jira waxay tahay lacagta faraha badan oo ay kooxda Leicester ku dooneyso. Bal markaana soo qaadana qodobka ugu xasaasisan ee haatan suuqa ka taagan, waxay tahay kooxda Barcelona gacantooda waxaa si dabiici kaga baxsan rabo hogaamiye Messi. Messi wuxuu aqbalay inuu Barcelona sii joogo. Ballankan wuxuu ahaa dabcan intuu Copa America ciyaaray in contractiga lagu ballamo 2 sano qalinka uu ku duugo. Sidoo kaletana Messi aabihiis Jorge Mendes wax walba wuxuu meel la dhigay madaxweynaha Barcelona ku cusub Laporta, laakiin hadda waxaa leeyahay bishan 30-keeda Messi qandaraaskiisa uu dhaca. Madaxweyne Laportana maanta wuxuu qirtay inaysan weli gacanta ku dhigin lacagihii dabcan Messi qandaraaskiisa looga saxiixi lahaa. Leo wuxuu u baahay mushaar fara badan, mushaarkiisa dabcan 50 milyan oo euro nadiif oo sanad kasta qaatana lagama taaban karo. Waxaa lagula ballamay lacagihii gunooyinkii mushaaraadkooda ka qaadanaya sideeda in loogu dhaafo. Marka Laporta wuxuu leeyahay Leo waa la ballanay, laakiin wuxuu leeyahay ballanka ma oofin karno, kooxdana ciyaartooy lagama dirin oo daqli ma soo gelin. Sidoo kalena wuxuu leeyahay mas-uulkan dakhli kaloo dheeraadna soo galna ma jirto, kooxdan waxaa lagu leeyahay 1 bilyan oo euro. Marka shabakada Mundo Deportivo waxay leedahay waxay noqon doontaa arrin iska dabiici ah in Messi tartiibtiisa iska baxo ayadoo cidna aysan ku dhagnayn, sababtoo Barcelona lacagba ma hayaan. Marka qorshaha kooxda Barcelona wuxuu ahaa intaan la gaarin 30-ka bishan June qaar ka mid a ciyaartooyda kooxda inay iibiyaan si dabcan qasnada kooxda lacaga usoo gasho, taasina ilaa iminka ma aysan suurtagelin. Dhinaca kale shabakada Sport dhankooda waxay leeyihiin Messi waxaa laga yaaba dulqaad inuu sameeyo oo kooxda Barcelona u tanaasulo, xitaa laga yaabo mushaarkiisa qayb ka mid inuu kaga tago si dabcan naadigu wax kaga badbaadiyo, maadaama uu ka warqabo xaaladda Barcelona ay ku jirto in 1 bilyan oo euro lagu leeyahay. Marka 33 jirkan go'aanka ugu dambeeyo asigaa lahaan doona, inkastoo shabakada Mundo Deportivo markaan quus ay taageen maadaama ay kasoo baxaan gobol Catalan. Waxay leeyihiin Leo waxay u badan tahay si dabiici kooxdan isaga tegi doono, maadaama aan la heli karin lacaga la siinaya ciyaaryahankan si dabcan 2 sano contract ah qalinka ugu duuga. Marka aragtidiina ka dhiibta madaxweyne Laporta gacantaaga oo dhahay Messi qandaraaskan kula balana kama saxiixi karno ilaa kooxda lacag dib usoo gasho, lacagtaasna waxaa lagu heli karaa qaar kamid a ciyaartooyda kooxda in la iibiyo. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan fiirino qodobada kale haatan ii muuqda, waxaa qaybkee waxaa lagu wadaa maanta gelinka dambe ninkii ah Rafael Benitez in loo dhiibo kooxda Everton, kadib markii macalinkan way aragga uu aqbalay 3 sano contract inuu saxiixo, garoon Goodison Park uu ka howlgalo. Daawadayaasha qiimaha badan, Benitez waxaa lagu Xasan doonaa gobolka Merseyside inuu dabcan hadda ka hor imaado waqti fiican uu ku qaatay kooxda Liverpool, asigoo sanadii 2005-tii u qaaday UEFA Champions League. Haatan Benitez waa shaqadoon. Waxay kulan wada qaateen mas-uulka sheerka ugu badan iskale kooxda Everton ee lagu magacaabo Farhad Moshiri, waxayna ku wada ballameen qorshayaal kala duwan oo ku aadan in kooxda dabcan awoodeeda u dhisi doono. Sidoo kalena macalin Carlo Ancelotti naadiga uu ka tegay inaan wax laga taaban doonin, in ciyaartooy muhiima lagu soo kordhiyo ma ahani. Sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso, waxay leedahay maanta gelinka dambe lagu wadaa Rafael Benitez inuu kusoo laabto gobolka Merseyside, wuxuuna qaban doonaa kooxda Everton oo weligeedba dabcan xifaaltan soo jireenka la dhexeeya naadiga Liverpool, maadaama ay ka wada dhisan yihiin gobolka Merseyside. Kooxda Everton qorshahooda marka hore waxaa Nuno Espirito Santo inay u dhiibtaan, laakiin arrimo kala duwan isku fahmi waayeen. Haatan waxaa la sheegay dabcan qorshayaasha Everton waxaa ku qancay Rafael Benitez oo noqon doona tababaraha koowaad ee garoon Goodison Park. Rafael Benitez Premier League kusoo laabana, wuxuuna la wareegaa mas-uuliyadda kooxda Everton. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Liverpool macalinkooda Jurgen Klopp waxaa la sheegay markaan inuu maslaxeynayo ama uu dejinayo xiriirka la dhexeeya Jose Mourinho. Waxaa la ogyahay Klopp iyo Jose Mourinho marar kala duwan si adag inay u xifaaltameen, sidoo kale tan cilaaqaadkooda uusan wanaagsanin, laakiin waxaa le Klopp markaan wuu isdejin doonaa oo kooxda kubadda cagta Roma wuxuu ka rabaa kabtankooda Lorenzo Pellegrini. Ciyaaryahankan qandaraaska kula jira kooxda Roma wuxuu ku egyahay June 2022 ama xagaaga dambe. Ma sii heesan karaan kooxda Roma ciyaaryahankan tayada wanaagsan? Liverpool waxay kalsooni ballaaran ku qabtaa Pellegrini 24 jire inay ku heli karaan dabcan 30 milyan oo euro, laakiin haddii macalin Jose Mourinho ka hor imaado arrinkan, waxaa laleeyahay kooxda Liverpool ay ku adkaan doontaa helista ciyaaryahankan. Saa darteed Klopp wuxuu doonayaa cilaaqaadka la dhexeeya Jose Mourinho inuu hagaajiyo si dabcan aan looga taakin ciyaaryahankan siduu gacanta ugu soo dhigi lahay. Pellegrini ciyaartooyda xulka Talyaaniga Yurada qeyb ka noqon lahaa, laakiin nasiib darro dhaawac uu kaga haray ciyaaryahankan. Haatana tartanka Yurada uu daawanaya. Markii la fiiriyo kooxdiisa Roma waqtiga uu la joogo 2017 ilaa iminka, wuxuu u ciyaaray 151 kulan, wuxuu u dhaliyay 20 gool. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa si gaar markii loo Fiiriyana 47 kulan uu ciyaaray, wuxuu dabcan dhaliyay 11 gool. Xulka Talyaaniga wuxuu ka tirsan yahay 2017 ilaa iminka, wuxuuna u ciyaaray 17 kulan, wuxuu dhaliyay laba gool. Marka Talyaaniga Liverpool qalqaalo xoogan ugu jirto, waxaynu u arkaan inuu geli karo booskii uu baneeyay Gini Wijnaldum. Dhinaca kale, maxaa ka cusub kooxda Chelsea? Naadiga Blues ciyaaraankooda Emerson Palmieri haatan wuxuu ku dhow yahay inuu ku biiro kooxda Napoli oo ciyaaraankan ku qaadanaya 15 milyan oo euro. Chelsea waxay diyaar u yihiin 26 jirkan Talyaaniga inay iska fasaxaan, maadaama kursi keedka uu ku jiro. Sida haatan Gazzetta dello Sport ay daabaceyso, Emerson Palmieri waxaa lagu wadaa markuu tartanka Euro soo idlaado inuu dabcan gudaha Talyaaniga sii joogo, si toosna ugu biiro kooxda Napoli. Ciyaaryahankan, daawadayaasha qaban, asal ahaan kasoo jeedo dhankaasi Brazil, waa 26 jir. Kooxda kubadda cagta Chelsea boos uma hayaan, weliba si gaara macalin Thomas Tuchel wuxuu amray in la iska fasaxo. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaadana kooxda Chelsea chance badan maba uusan ka helinbo. Laba kulan oo Premier League ciyaaray, dhammaan tartamada kala duwan 15 kulan oo ciyaaray, hal goolna wuu dhaliyay, waana gool ka dhashay kooxda Atletico Madrid iyo UEFA Champions League bugbaxdiisa qayb ka mid ahayd. Marka Emerson Palmieri wuxuu kusoo laabanaya English Premier League. Isla akhbaaraad kooxda Chelsea waxaa qayb ka ah naadigan dalab labaad waxay ka gudbiyeen Achraf Hakimi si ay Inter Milan kaga soo qaataan. Marka hore Chelsea waxaa laga diiday dalab gaaray 50 milyan oo euro, laakiin haatan waxay gudbiyeen dalab gaaray 60 milyan oo euro oo dabcan uu la socdo ninka lagu magacaabo Marcos Alonso. Inter Milan ay jawaab ka sugi doonaan haddii ay dalabkan aqbalayaan, haddii ay iska diidaan, sida haatan shabakada lagu magacaabo La Repubblica ay soo daabaceyso. Sidoo kalena shabakada Mirror waxay leeyihin waxay u badantay Chelsea in dabcan loo soo jawaab celin doono maalinta Jimcada markaasoo Inter la sugi doono haddii ay soo fasaxayaan Hakimi oo 20 jir dhaafsan doonaan 60 milyan oo euro iyo Marcos Alonso, iyo haddii ay lacagtan iska diidaan. Sidoo kaletana kooxda Paris Saint-Germain ayagan dhankooda qalqaale xoogani wadaan. Sidoo kale qodobada kale haatan suuqa iyo muuqda waxaa qaybka daawadayaasha badan oo soo qaadan karnaa macalinka lagu magacaabo Lucien Favre. Macalinkan way aragga ah, shaqadii ugu dambeysay wuxuu ka hayay kooxda Borussia Dortmund. Haatan waxaa la sheegay kooxda Crystal Palace la soo xiriirtay si uu dabcan naadigan u toosiyay, maadaama uu ka tegay macalinkooda Roy Hodgson. Sida haatan shabakada Sun ay daabaceyso, Lucien Favre wuxuu si gaar u qabaa kasoo muuqashada English Premier League, asigoo hore kaga soo shaqeeyay dalal kala duwan sida Switzerland iyo gudaha Jarmalka, kooxa kala duwan qabtay, xitaa Faransiiska markii la fiiriyo hadda koorna shaqooyin kala duwan kasoo qabtay. Marka wuxuu si gaar u qabaa Lucien Favre inuu Premier League imaado. Haatan wuxuu wadaxaajood kula jiraa kooxda Crystal Palace oo u bandhigaya 3 sano contract ah. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadanay sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha suuqa Yurub qodobada ka jiraan intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan fiirkeena ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.